Oo Subwayga nooca jeclayd waxay hayeen oo dhan waa haa soo qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Saamiya, YouTube-kayga daawansid waa Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar saa u gaaro half million. Aad iyo aad mahadsantiin. Maanta sida arkaysiin waxaa joogaa guri cusub. So gurigaana soo degay, guys. Ma idiin sheegin oo gurigii kale waxaa igu ogeydeen gurigii kale weynaa. Gurigaan sidoo kale guri weyn waaye, wuxuu ka kooban yahay saddex qol. So gurigaas waa aragteen, guys, waa idiin sheegay gurigaas markii aad degayo. Waxaan idhahay haddaa u bato hal bil ama 2 bil aad degnaana. So hal bil aad degnaa gurigaas, bil labaad waa degnaan waaye, ma fahanteen? So finally guriganaa helay. Meeshaan hadda waa deganahay, waxaa deganahay waxoogaa. So intaasoo dhan waa rabay inaan nii sheego, laakiin waxyaalo badanaa qorsheynayay. Gurigaana sidoo kale keligay ma degani, dadaa ila degan. Sababtaa gurigaas ugu soo guurayna, yacni waxyaalo badan aa ugu soo guuray, sababo badana gurigaas aanan u jeclayn ama aan u nacay oo naga soo guuray. Sababaha kow waxaa kamid a, saan horey niigu sheegay, inuu ku yaalo meel aanan jeclayn. Meeshaas uu ku yaalo ma jeclayn. Tan labaadna waxaa waaye cidlo. Tan labaad waxaa waaye cidlo, meel dee guri cidlo ah waaye. Dee maanta haddii waxay igu dhacaan ama dee Ilaahay baa naftan oofsanaya, meel laynoo soo jira ma ogin. Ba hadday tayada igu timaadaba lacala keligay anoo gurigaas dhex jooga, dee cidlo waaye, ma fahanteen? Soo hooyadeyna markasta waxay kala dardaarantaa guri cidlaa inaana degin, mar walbaba aan dad la dego, ma fahanteen, guys? Sababta kalena waa nii sheegay, meeshaas uu ku yaala ma jeclayn. Tan saddexaadna waxaa waaye gurigaas waaba dhibsadayba. Wallaahi been ma nii sheegaa, gurigaas intaan ku noolaa murtaax ma ku dareemeynin, mise yacni comfortable ma ku dareemeynin, ama happy, maxaa la dhahaa, farxad ma ku dareemeynin. Daqiiqadaha yaroo gurigaas aan joogo, yacni waxaa ilaahay daqiiqado oo xun, ma fahanteen? Markaa kasoo baxo waa farxi jirin, marka gurigaas kale waa ma farxi jirin. Soo saas darteed na markasta waxaan jeclahay meel aan comfortable ku dareemayo oo inaan degnaado. Soo muhiim waayo meeshaa seexanaysid ama ku noosha inaa happy ku dareemaysid, ma fahanteen, guys? So ana maadaama wadankan keliga aa deganay, hooyo, aaba, walaal iyo ehel ii joogin, so waxaa rabay, waxaa jeclaystay dee inaa dadkaas Soomaaliyeed walaalahayga aan iskala dego, ayakaan isfahmno, ayakaana, ma fahanteen? So saas darteed gurigaana soo degay. Tan kale oo aan ii sheegi rabo waxaa waaye, horta gurigaan ma rabin inaan iituso, waxaa rabay inaan iituso marka aan ka dhigo, ma fahanteen? Markaa qurxiyo inaan iitusaa rabay. Haddana yacni alaabaa dalbaday, mugtiin, alaabo oo gurigaaneeto, yacni waxyaaba badan aan rabaa inaan ka bedelo, especially qolkayga, ma fahanteen? Guriga kale maadaama uu share yahay oo fadhiga iyo waxaas la share gareynayo, muhiimadda waxaa waaye aniga qolkayga waxaa rabay in aan ka dhigo qolka adduunka ugu qurux badan, ma fahanteen? Wixii aan ka bedeli karo inaan ka bedelo, yacni qolkan qol qurux badan oo sida ani aan rabay inaan ka dhigto ayaa rabay. Alaabo badanaa dalabsaday. Soo alaabahaas aan dalbaday intay waxaan rabay markay ii yimaadaan oo aan bedelo oo guriga aan qurxiyo inaan idhaho waa kanaa gurigaanaan degay oo guri qol qurux badan aan dhiso. Laakiin waxaa isdhahay haddana, Saamiyahay, before haddayna arkin, yacni saa ka dhigtay ma aaminayaana isdhe. So saan ma ahaan jirin, anaa ka dhigay, malagaa yeelaaye. Yacni waxaa isdhahay waxaa kasii qurux badan in aad beforeka oo qolkaan inaad tustid. So beforeka qolkaana tusaa caawa, afterkiisana waa arki doontiin aniga naag designer ah inaan ahay, mafahanteen? Qolkayga beforekiisa saan waaye. Qolkayga qolkan uu weyn yahay, maasha Allah. Sariirtaasa taala, armaajadaas. Soo meeshaas sariirta afkeeda hore alaabooyina ka buuxa, waa arkaysiin. Soo waxaas dhan waa kala xareyni doonaa maadaama dhawaanaan soo degay. Weli dee mafahantay, xagga alaabaa kasoo gora waa iska nasanaya, alaab weli ma kala xareynin, laakiin waxyaabo badan waa kala xareeyey. Soo alaabo badana u dalbaday gurigaani tusaan beforekiisa arkaysiin, saa ka dhigi doona insha Allah hadduu Ilaahay naftiida waa arki doontiin. Armaajadaas yarta aa taala dharkayga waa ku guray, hadda way buuxsantay, laakiin waxaa rajeynaa inaa waxaa ka fikirayaa inaa armaajadaanito aa bedelo, armaajo weyn aa soo dhigto. Hadday tani anfacdana waa iska haysan doonaa, laakiin waxaa u badan tahay armaajada inaa bedelo, bas armaajooyinka waxa jecelahay oo geesgees furmaayaan oo saas u weyn, maaragtay, kuwaasa insha Allah rajeynaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Hada qolka beforekiisa waaye, afterkiisa hadduu Ilaahay nafta igu smaxa dhehaysin, wow. So gurigaanito qolkan beforekiisa waa aragteen, afterkiisana insha Allah waa arki doontiin, guys. So sababta aan nii tusay waxaa waaye before iyo after inaan nii kala tuso. Alaabahaasna way imaanayaan maalin dhow. Markay imaadaana waxaan ka dhigan doonaa qol aad iyo aad u qurux badan. Waxyaalo badanaa soo gadanaa iyo kan oo makiyaashka maaragtay, kan makeupka la saaranayo. War adi waxyaalo badana dalbsadaa ku dhe, waxyaalo badanaa dalbaday. Qol sida ani aan rabo aa ka dhigaa, adinkana waa ila jeclaan doontiin, I'm sure. Wax ani aan sameeyo adinkana waa jeclaanaysiin mo. So videogeena kuma saabsana maanta gurigan iyo waxaan, laakiin waxaa waaye maalinteeda iska caadiga le waaye. Dee maanta wax ma sameyneynin. Maanta waa soo kacee, yacni dharaa kala totoosinayay, haddana dharaa dhaqaayay. Ani haddana Ilaahay amarkiisa haddaan guri kasoo guuro oo guri kale aan usoo guuro, waxaa jeclahay mataqaanaa dharka dhan inaan dhaqo. Cudurkaas aa qabaa, ma fahanteen guys? Guri haddaa kasoo guuro oo guri kale aa u guuro, dharkay armaajadaas aa kasoo bixiyey arma intaas soo wada le tan ma gelinay. Waxaa jeclahay inaan kulligood aa shaambo kusoo wada dhaqo, kadibna iyagoo fresh ee aa gashto. Soo dharkiya ilaa malaha 3 maalin ay u qaadatay inaan dharkaygii oo dhan aan dhaqo. Finally intii ugu dambeysay maanta dhaqayaa, ma fahanti guys? So maanta maalintayda caadiga waaye, yacni oo gurigaa iska joogo, dharkayga iska dhaqanayo iyo qolkayga cusub, sariirtan wax badanaa ka bedeli doonaa iyo meeshaan. Gurigii hore qolkii waxaa ku nacay oo adduunka aa u nacay mataqaanin guys, sariirta korkeeda siday ahayd gurigaas waa garanaysiin. Asiga dhan armaajo, yacni wax ma laga bedeli karaynin. Wax hadaas dhahda maanta wax ka bedel gurigaas, si walba u fiiriyo, yani wax ma laga bedeli karaynin. Laakiin qolkan wax badana aa ka bedeli karaa. So saas darteeda u doortay gurigaani inaan soo dego insha Allah. Hadda banaanka waa la fadhiyaa. Gurigaani albaabka laga soo galaya niga soo gelinaya, waa ni tusaa yacni guriga siduu yahay iyo saa nii soo wado. Waxaan soo gelinaya qolkayga, wax kastaba waa arki doontiin, laakiin hadda ma tus karo, gabdhaha banaanka fadhiyaan, ma fahantay? So waa kaas, let's go guys. Hadda dharkaas soo dhaqanaya, kadibna noloshayna caadigaas kasii galaynaa dee, ma fahanteen guys? So I love you guys. Waxaa joogaa meesha dharka lagu dhaqo. So anoo meeshaas ka fadhiya keligii oo sugaya intay dharkayga ii dhaqmayaan ama ii meedhmayaan, meeshaas ku jiraan ayaan waxaa igu soo dhacday shalay toole Sundus inaan ka ballan qaaday inaa cookieskee jecleyd aa u gadaayo. So meesha dharkaa ku dhaqaya Subwaygana isku dheganyihin, xaafadaydana inta waaye. Adii meesha dharka lagu dhaqo xaafadeena hoosteeda waaye, Subwaygana xaafadda hoosteeda le waaye, mafahanti? Waa isku soo horjeedaa. Marka hadda waa igu soo dhacday, waa xasuustay. Hadda waxaa Subwaygana waqtigii la xirayay wax yar baa ka dhiman. So waa aadayaa Subwayga, waxaa usoo gadayaa Sundus cookieskii jecleyd, waana u geyni doonaa. Caawa ma rabin inaa guriga ka baxo, laakiin cookieskaas dartiis waa u baxayaa, waa soo raadinayaa Sundus meeshay joogto, waa u geynayaa. Ya ballanaa qaaday, ballankeena kasoo baxdi waayo mo. Say u jeceshahayne, say u jeceshahayne, waa yaabe kudha, waa yaabe. So waa usoo gadayaa. Waxyar waxaa sugaa dharka intuu dhaqmayo, waa usoo iibinayaa Sundus. Sidoo kalena gurigeenana, guriga hadda aa soo degayna qasaalad way taalaa, guri walba qasaalad way taalaa, laakiin waqti badanay kuu qaadanaya inaad dharkii dhaqadid, haddana meel aa ku warwartid, haddana aa sugtid intuu qalalayo, haddana rafaadkaas dhan maxaa ku geliya meeshaan? Inta xaafadan waxaa ku jeclayna waxaa kamid ah laundryyaal badan ay qabtaa, yani meelaha dharka lagu dhaqo. Saddex meeloodoo xaafadeena keliya, saddex meeloodaa ku yaal: mid inta ku yaal, mid gadaal ku yaal, mid kale dhinaca ku yaal. Saddexay qabtaa. Haddana dharka dhan waxaa ku dhaqaysaa wax yar weeyaan, ma fahamtiin guys?
Haddaa usoo gadayaa meesha dharka lagu dhaqaayo inta lemaho xaafadeedaan tusaatay, guys. Xaafadeedana waa taas, gaarigaas buluugay ku toosan tahay. Meel kaloo dharka lagu dhaqana xigxigta. Meesha dharka lagu dhaqaayo waa tanaa, Subwaygana waa kana, Subwaygiina waa kan. Soo Subwayga waa kan, tan meesha dharka lagu dhaqayana waa tan, waa isku dhegan. Xaafadeedana xaggaas weeyaan, meeshaas kasoo jeeda. Meeshaana fiirnaa, meeshaana ugu soo gadaa focuskii.
Asluubadan ilaysoy askharaari kortan aragaaga daawado.
Waa kana, waa usoo gaday noocay jeclayd. Intii xabe ka taala dhan waa usoo qaaday, guys. So hal noocay jeceshahay, labada noocee kale meeshaa kaga imaaday ma jeclo. Nooc ayaa jeclayda yaalay, waxaa dhahay noocaas oo dhan igu soo wadarid. So waa usoo gaday. I hope inay ku faraxda rajeynaa, inay ku farxda rajeynaa. Sundus adduunka ugu jeceshahay kan. So wallaahi anoo meeshaas ka fadhiyaa soo xasuustay isla markiiba, waxaa dhahay hadda ka gaar. Nasiibkeygana Subwayga waa la xiri rabayba, waqtigii la xirayaa soo dhawaa, laakiin waa ka gaaray. So waxaa noo balane Sundus markaas siiyo inay ku farxda rajeynaa. Waa kana abo Sundus farxadeeda waa jeclee, wallaahi bilaahi farxadeeda saa u jecleele ugu farxay. Ugu dambeyn gurigii waa imaaday. Hadda xaafadda ka baxayaa, guys. Waa isdiyaariyey. Sundus waa la hadlay, waxay igu tiri suuqan joogaa, waxaa imaanayaa xaafadda Asad. So hadda waxaa rabaa xaafadda Asad inaa ugu sii hormaro. Sundus waa tana, surprise-kaa soo aragteen. Adinka waxaa siinaya, waxaa ku sameynaya, adinka waa soo aragteen. Sundus waa tana, indhaha ka xira.
Wax ii sheeg, maxaa jira?
Surprise ku siinaya, Sundus.
Anka aaminay.
Say aaminaynin adii aamin.
Mas Iyo Dabangaale iyo
Mas War waxaas waa iska dhaafino xayawaan.
Waa ogahay, waa ogahay.
Abaa indhaha ka xira. Wallahi waa ku farxay, wallahi waa ku farxay. Ayaka ogyihin. Hadda waxay leeyihin Sundusay aamin, Saamiya wax fiican ku wadaa ku dhooyintay. Ma maqlo sida waa ku sheegayne.
Waa iska nasiibsanaa.
Indhaha xiray.
Wallahi haddaa prank-i.
Wallahi, wallahi prank kuma sameynayo, wallahi kuma sameynayo.
Walaasta ayamaa dhegdhegaysa isubale.
Ay dabool, Sundus ay qiyaaniya.
Ay walaa bilaa.
Wallahi haddaa furtid, wallahi sug sugsaan maahan, saan maahan, anaga qiyaaniya.
Abaa no.
Wallahi surprise waaye. Wah, qofkaan.
Kiki rumiya.
Kiki run waa u sheeg Kiki.
Ah, maxaa?
Ayaga surprise, surprise, ani wax ma gelin, wax ma suubin.
Wallahi adiga xataa, wallahi ayaga xataa uma sheegin. Waxaa dhahay Sundus sugooyaa, surprise siinaya.
Walaa ma ogin anaga xitaa waa naga.
Wallahi ayaga ma oga xataa. Ma aaminayso.
War anaga hasii.
May
Surprise maxaa?
Ya aamin, yaa baa aaminaya. Okay, saas ku taagno yaa Sundus ay qiyaanin afur.
Khiyaam Ilaahay hadday shar ii soo wada sharkeeda ku celi ayaa.
Ilaahow shalay idiin do. Adinka waa ogtiin yaa, waa aragteen.
Ya Rabbi ya Rasuul.
Okay, one, two, three. Gacmaha kaa, gacmaha kaa ku jirtid. Maxaa waaye? Dhulka imaawo, qabso, war qabso. Gacmihii waa tagay. Sundus, qabso.
Ayo qab.
Wallahi cabsi maaha, qabso. Wallahi surprise waaye. Indhaha kaa furaa. Furi gudihiisa gal, gudihiisa, gudihiisa gal. Fiiriyaa ka wadaa. Sabir, sabir.
U buuxaa mid kasta wixii meesha yaalay, Subwayga dhan wixii yaalaa intana ugu soo guray.
Joonyad miyaa maxaa baandiga waxay?
Wixii oo Subwayga nooca jeclayd waxay hayeen oo dhan waa haa soo qaaday. Shalay waa ku balan qaaday, shalay waa u balan qaaday. Shalay videogeyga waxaa ka dhex dhahay Sundus waa inaa u geeyaa baalkaas ay u jeceshay saa isku bursanaysaa.
Anaa bursan rababe.
Waa la doondooranaya. Markaa Sala, sala, sala. Waa kaas aniga wixii yaalay waxaa ku dhahay jijibin.
Saddex bise u sii.
Jijibin kiki. Waa la kala jebiyaa alaabtii.
Fiirinaya, fiirinaya, fiirinaya bis.
Ayadaa siinaysa, u dhiibay, ayadaa siinaysa. Nolosha lagu dhacay.
Kiki, Kiki, gift waaye. Kiki, Kiki, waxa gift waxa maalin iskaga tagnaaye.
Ayadaa siinaysa, hay bas madan, ayadaa siinaysa. Kaale, kaale, Sundus. Alla, Kiki waa dhibtay. Kiki, ayadaa ku siinaysa gift waaye, kaalay.
Gift waaye. Waxa gift miyaa la cunaa? Aabaha cune meelaa dhigan lahaaye. Gift maa la cunaa si.
Allah, wallahi. Nimanka la sii qaybiyey. Lada ken box. Tugiyo, waa kuu qabtay.
Anaa fadhiyaday wacta baaya wax ma ku dheen.
Ken, lada ken. Tugiyo, bismillah.
Maa la cunaahe. Gift.
Ilaa ay siisa suga. Gacanteeda markay nagu siisa qaata.
Caawiya. Caawiya.
Ay Sundus, faraxsan tahay maho?
Waa faraxsanahay.
Qosolay.
Thank you so much, saaxiib.
Inna lillahi, mid baa la qabtay. Kiki, adi ma jeceshahay? Adi ma jecel kan? Ma jeceshahay kan? Mar hore ma ii sheegtiin. Iyadaa jeclaysiinaysa. Ah, waxaa la isku tuuraa ma jira gabadhaha waxeeda u dhiga. Sundus, intaan qarso, intaan qarso.
Abaa kii kale aawan.
Waa loo nimankaa loo tuurtuura.
Abaa maxaa ani waa rabaa.
Warkaan anta waa ku baktinaysin gabadhaas, mayna siinin. Waa ku baktinaysin, mayna siinin. Ah.
Gift waaye akhayo. Hooyo iimaan.
Wallah way siisay.
Kana lix uu qaatay ma ogtahay.
Dhib male, inta ku hartay la ilaasho, inta ku hartay kikiga gaara. Video intaasaa kusoo gabagabeynaa, guys. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aad mahadsantihiin. Haddaa video ka hesheen, video lama inta kulmi doono, waxaan iga teginaa sasee nabadgelyo. Bye bye bye. I see this.